Asalaamu calaykum. Halkan waxaa shir jaraa'id ku qabanaya madaxda maamulka Khaatimo oo ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatimo Axmed Maxamuud Doolaal, wasiirka warfaafinta maamulka Khaatimo Axmed Xaaji Cali. Waxaa hadda mikrofoonka haysta gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo. Gudoomiye, muxuu ku saabsan yahay shirkiinan aad qabateen?
Shirka iyagani wuxuu ku saabsan yahay arrintii shalayta halkan ka dhacday ee dadka wax magaratada ah, farshoolayaasha ah, dhaqanka Soomaaliyeed iyo kan dadka reer Khaatumo midna aan ku sifaysnayn ay dabada ka soo riixayeen dad ka dambeeya, ay kaga hadlayeen halka kan Buuhoodle, ay ku cambaaraynayeen dad qabaa'ila, ay ku cambaaraynayeen dad shaksi ah, ay lahaayeen ha lagaga baxo degaankan Buuhoodle dadka wixii aan ahayn reer Hagar iyo reer Caligeli. Aad iyo aad baanu ugaga tacsiyanaynaa ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto, mid lalahaa ha ka baxo iyo mid lalahaa ha joogaba, dad makasabay ahaayeen oo aan garanahayn xeerka iyo dhaqanka dadka reer Khaatumo. Aad iyo aad baanu uga tacsiyanaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa kuwii dabada ka riixayay ee malkhabadda isku gudbayey ee iyagu aan golaha iman ee dadka ugu waaweynaa. Aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay wiilasha yaryaree halka ka hadlayay ee isku sawirayey hubkii dadka qabaa'ilka ah ee degaanka degane ay lahaayeen ee aanay shaqo gaara ka lahayn, ee aanay muxuu ahaa hanti gaara gashan ee ummaddu ay wada lahayd, ee ugu adeegaya marba cidda la doonayo inay dhaqanka ummadda reer Khaatumo wax ka bedelaan ama xumeeyaan. Mar hore ayay soo bilaabatay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ee beesha reer beeraha Khaatumo ah halkan warbaahinta lagaga sheego in uu ka baxo degaanka. Waxaa ku xigtay maalinba tallaabo ay soo qaato, waxay maraysaa in la yidhaahdo wixii aan reer Hagar iyo reer Caligeli ahayn oo ka baxa. Waa nasiib darro iyo ayaan darro lagu kala furfurayo dadka reer Khaatumo, waxaana wada dadka ugu waaweyn deegaanka qaarkiis. Waa wax looga tacsiyeeyey wey. Waan uga tacsiyeynaa ummadda reer Khaatumo ee aan ku tashan haddii eebba idankeedii leeyahay aflagaadada iyo dhaqan xumada aan wax ay geyda ahayn cid laga saari karaa halkan ma jirto. Deegaamada Khaatumo waa lagu kala badan yahay, lama kala laha. Nin waliba meesha uu joogo, ka halkan le ha ka baxo, hebel ha ka baxo, walaalkii wuxuu joogaa guri kale, deegaan kale oo reer Khaatumo jooga. Ninka ka yimid deegaan Majeerteen, Boosaaso iyo Garowe iyo ka yimid Gaalkacyo, ee halkan intuu ugu yimaado qof reer Khaatumo odhanaya ha ka baxo, waxaa la doonaya in lagu yooyootamo, in aflagaado badani dhacdo, in dhaqanka ummaddu lumo. Waan uga tacsiyeynaynaa ummadda reer Khaatumo, ummadda reer Buuhoodle ee aan hadalkan geyn ee aan lahayn, ee kuwa aad iyo aad u rakiiska ah ee u liita ee $50 ku shaqeeya, $50 ku adeega, marba dabada laga soo riixayo iyo kuwa riixayaba waanu cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Buuhoodle, waajib baa idinka saaran hawshan inaad ka hadashaan iyo inaad wax ka qabataan iyo inaad ficil xoogaysataan. Tiknikada xunee laysku sawirayana waa inoo berito cidda yeelata in shacabka reer Buuhoodle yeeshiya in 9 wiiloo khasiisiina yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida guddoomiyaha uu sheegay, waxaanu xaal marin xaal ka bixinaynaa arrintii foosha xumayd ee shalay ka dhacday magaalada Buuhoodle, taasoo ay ku kaceen dad wax magaratay. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay in rag mas-uuliyiin sheeganaya inta laga soo amaamrayo ama wax looga soo diro magaalada Garowe iyo maamulka Puntland inay aflagaado iyo hadal ay ku jirto qalbijiisnimo inay kaga kacaan deegaankan, ayna kula kacaan dadkii deegaankan deganaa, kuna kala furfuraan. Shalay waxa magaalada ka dhacay waxay ahayd waxa laga soo abaabulay magaalada Garowe iyo magaalada Hargeysa, laguma kala maqnayn, labadaba kharash baa ka yimi, waanu ogeyn. Kuwii Somaliland u shaqaynayay, kuwii Puntland u shaqayn jiray ee horgalayaasha ahaabaa meeshaa marayay.
Tiknikada la isku sawirayna waxay tiknikadii awalba ay reer Buuhooda lahaayeen. Tiknikadaasi maahayn tiknika wiilasha yaryar ee maamulada looga soo diraya ay leeyihiin. Marka aada iyo aad baanu uga xaal marinaynaa dadkii lagu aflagaadeeyey. Maamulka Khaatumo iyo madaxdiisuna adeer mar walba waxay u taagan yihiin difaaca dadkan iyo dalkan. Marti uga noqon maayaan ninna Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiinta kale ee Khaatumana. Adeer difaaca dalkan iyo difaaca reer Khaatumo cidna anagu u soo mari mayno. Walaa garaad baanan usoo marayn, walaa caaqil baanan usoo marayn, walaa wiil yaroo horgaraa baanan usoo maraynin. Taasi way naga go-an tahay, kii ka xumaanaya iyo kii ku farxayaba. Hadalka iyagu intaasuu ku dhan yahay maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha guduhu ay arrinta dhammeeyeen kana hadleen aan lala qaba dareenkooda, anigu kolley number one magacyada la isticmaalaya haddeerto ee dadkii shala hadlayay ay isticmaalayeen qabaa'ilka laftooda leh baan uga tacsiyeynayaa sida xun ee magacooda loo isticmaalay ee waxaanay kula tashan odhanna. Waa marka masalan baa Caligeli iyo Hagar laga hadlayo, ma jirto oo dhaqanla weeye. Iyaga laftooda in looga tacsiyeeyo wixii lagula dhaqmay. Anigu hadda gaar uga hadli maayo wixii ay yidhaahdeen, kuwa ay sheegteen in ay yihiin baan uga tacsiyeynayaa. Deegaan ahaanna saasaan la qabaa. Ciidankan iyo barnaamijkiisana waxa weeye qolyahan had iyo jeer ka baayac mushtareeya saxaafadda Garowga iyo Tahargeysa in ay u muujiyaan in reer Buuhooda kala qaybsan yahay oo aad moodo irsaaqadoodu inay ku jirto inay TV-ga istaagaan oo Hargeysa iyo ay ku kilikileeyaan Garoowe. War Hargeysa iyo Garoowe kilikileyntooda wax allaale wax dalan iyo wax maslaxado inay ku jirtaa ma jirto. Taasna waaba dhammaan, waa gabaabsi nafla caari weeye. Tan aad idinku ku dhaqmaysaanna waa mid nafla caariya. Waxa weeye waa jiib nowtaani. Hawsha Khaatumana waa sideedii. Khaatuma ha guulaysato. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Khaatumo. Wixii xunaya lagu dhex jiraana waxa weeye geed walba in gubtaa waa hoostaalla. Waxaynu ugu dulqaadanaynaa in ay fagaaraha iskeenaan oo fud iyo faar loo kala baxo. Waa la doogaya la dacroon baan lagu leeyahay barnaamijkayga. Wasalaamu calaykum.
Wasiir, intaadan ka bixin, ciidamadii shalay hadlay saraakiishooda maamulka waxay ku eedeeyeen inay colaad ka wadaan horin deegaanka Buuhoodle. Marka maxaad kaga jawaabaysaa wasiirka arrintaa tahay?
Taa iyadu waa su-aal, horta waa arrin aada loo wada. Deegaanada Khaatumo waa caan ciddii colaadka wadda iyo ciddii dagaalka wadda. Khaatumo waxay u faydan tahay inay xorayso deegaamadeedii. Deegaan cid kale ay leedahay oo haba yaraatay ay weerarsan tahay ma jirto. Qalbijiisnimadii wasiirku ka hadlayay waxa weeye war Buuhoodle deegaankeeda waa la yaqaan, gobol ahaan Cayn waa la yaqaan, waa lagu soo duulay, cadow baa fadhiya. Maxaa Khaatumo colaada halkan ka bilowdaa iyadaaba lagu soo duulo, lasoo weeraray oo dhulkeedii la haystaa? Ha garteen in la haysto sida loo haysto Cayn loo haysto ee gobolkii Cayneed loo haysto ee wixii degmada Buuhoodle loo odhan jiray loo haysto, indhahoodu ha arkeen. Annagana lagu kalinkalay maayo, khayaalina looga dhigi maayo. Khaatuma halkan colaad ka wada, waxa Khaatumo wadana waa Khaatumo wadana waa la garanaya, cidda kusoo duushayna waa la garanaya, kuwa arrimaha ka hadlayaa nooca ay u hadlayaanna waa nooc la garanayo oo yacni cid walba ay fahmayso. Waan uga tacsiyeynayaa iyaga hadlaya ee lagu soo duulay ee cadowgu haysto ee masaajid kale ku aadaya. Saasaan su-aashaan u ah.
Ugu dambeyntiina halkan waxaa maanta shir ku qabtay madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, wasiirka rafinta maamulka Khaatumo, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal. Waxaana madaxda maamulka Khaatumo ay si adag uga jawaabeen hal shalay ka soo yaray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka Buuhoodle oo iyagu ku eedeeyay maamulka Khaatumo inay colaad hurin ka wadaan deegaanka Buuhoodle. Madaxda maamulka Khaatumo ayaana warkaasi shalayto si adag u beeniyey, waxaana shirkan maanta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin aad u fara badan. وعلي عثمان سعال دكتور wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, hoteelka weyn ee Cabdiqani Balanse ku yaala Buuhoodle.